Hogaanka ururka Xuutiyiinta ee ka taliya qeybo ka mid ah dalka Yemen ayaa fariinahan jawaad ah u diray wadamada Carabeed iyo Afrikaan ee xuduudda la leh dalkaasi. Cabdimaalik Al Xuuti oo la hadlay telefishinka ku hadla afka ururkaasi ayaa sheegay inuu uga digayo wadamada Yemen dariska la leh inay soo dhoweeyaan Maraykanka iyo Israa'iil ama ay siiyaan saldhigyo ay ugu soo duulaan tagaan, inay dowladahan siiyaan taageero ama xataa ka caawiyaan saldhigyo ama dhanka sirdoonka kala shaqeeyaan ayuu hogaamiyahan uga digay.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Wadamada dariska lala ah ee Carbeed iyo Afrikaanba leh, haddii dalalkaasi loo soo dhex maro, ayuu sheegay hogaamiyaha Xuutiyiinta, inay tallaabo ka qaadayaan. Marka loo fiiriyo wadamada Afrikaanta ee Yemen xiriirka la leh ama xuduudda la leh, waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti oo Maraykanka saldhigyo ku leeyihiin, ciidamana ay ka joogaan. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu Maraykanka ku wareejinayo saldhigyo ku yaala magaalada Berbera oo aada ugu dhow dalka Yemen. Dowladaha reer galbeedka ayaa rumaysan in Xuutiyiinta Yemen ay si dhow gacansaar ula leeyihiin ururka kale ee Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Toddobaadkii hore diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeymo ka fuliyey dalka Yemen, waxaana xukuumadda Washington ay sheegtay in duqeyntaasi ku burburiyeen keet hub ah oo Xuutiyiintu lahayd, qaybtoodna loo soo waday Soomaaliya si loo siiyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xuutiyiinta ayaa la rumaysan yahay inay taageero ciidan ka helaan dalka Iiraan, sidoo kalena waxa ay haystaan gantaalo gaari kara dalalka dariska la ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.